Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan: Liverpool oo warkeedii kasii daray markaasi. Caawa sheekada Liverpool waaba war weyn oo cajiiba markaasi, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Ronaldo shalay waa la ciyaari jiray, maantase oday aabihii baa la moodaa. Haddana waxaad arkaysaa isagu inuu wax ka sheegi jiray. Ugu dambeyn Ronaldo buu kasoo hadlay, nin aan ogahay wax badan aad idinkuna ka garanaysaan. Messi si kasta iyo meel kasta uu isagu tago waa dhayman aan duugoobin. Sababta maxay tahay? Waan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa. Real Madrid iyo Vinicius Junior heshiiskooda hadalka dabcan biyaha ma sahlana markaasi, oo hadaladoodu biyihii fadhiya bay dhaqaajinayaan. Wax badan baan eegi doonaa. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina muuqaalka gaarsiiya oo like nagu dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownin. War waxaa jira sheeko ku saabsan ninkii ahaa Mbappe. Mbappe horyaalada shanta ee waaweyn waxa uu yahay ninka loogu cabsida badan yahay. Markaad fiirisid top league dhan shanta ah, top five league marka laga hadlayo, isagaa koo ninka ugu shudoodka badan waay. Expected goaliskiisa, fursadaha uu loo abuuray, ninka ugu badan ee loo filan karayo goolashii shuduudkiisa gool buu noqday. xG-giisa plus xG assistiga first wa isaga waay. Key passeska isagaa kow ka ah markaas. Pass completion marka completionka markaas isagaa kow ka ah. Inboxka markaa touch on inbox lagu taabto gudaha boxka isagaa kow ka ah. Marka sababtaas waxaa lagu leeyahay Mbappehan aad arkaysaan iyo Arda hadduu isagu helay nidaamka cusub ee macalin Xabi Alonso, waaba ku faa'iidaba ninkan. Aad buu cajiib u yahay. Weliba waxaad arkaysaa mustawi indha daraandar leh ayuu isagu leeyimid, sida kelmaddu macno u leedahay, la iskama indha tiri karo. Xidiga cajiibka ee Kylian, unbelievable baan dhihi karaynaa. Waxaad eegtaa wiilka cajiibka ah iyo ninkaan la iska indha tiri karin ee Konate. The Athletic waxay tilmaamaysaa warbaahinta dalka Spain been inay isu aruursadeen, yacni been bay isu bahaysteen si iyagu markaas dadka ay u jahawareeriyaan. The Athletic waxay sheegtay ilaa hadda inuusan jirin heshiis dhex maray Real Madrid iyo Ibrahima Konate. Ibrahima Konate iyo heshiis dhex maray ma jiro. Warka war socod maaha. The Athletic waxay sidoo kale intaa ku dareysaa wararkaas warbaahinta Spain iyagu ay tilmaameen inay yihiin kuwo aan sal iyo raad toonaba lahayn. Ilaa hadda Real Madrid isaga wadahadal toosa maba yeelanba. Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Sidoo kale Liverpool go'aan bay qaadan doontaa. Go'aankaasina wuxuu noqon doonaa mid si cad markaasi u qabsan doono jiha cad oo heshiiska haddii cusboonaysiinaya haddii kale. Waqti dheer bayna rabtaa markaas wadahadalladu in ay markaa ku miro dhalaan, sababtoo ah ninkan wuxuu ku adkeysanayaa inuusan degdegin. Markaa Liverpool sidoo kale haddii iyadu ay remontada samayn karto, horteeda bay fursadda taallaa, sababtoo ah wiilka cajiibka ee Vinicius Junior ilaa hadda qalin iyo warqad ismu saarin. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid hadalladu ayay markaa laacibka la leedahay, laakiin wax dhammaaday ma jiro. Laacibka Brazilianka isagoo raalli kama aha sida hadda wax uu wado Xabi Alonso wadahadallada iyo weliba sida hadda markaad fiirisid waddo aan xal lahayn bay ku dhammaan doonaan. Inkastoo Vinicius kulamadii ugu dambeeyay cajiib ahaa, laakiin taasi meesha kama saarayso go'aanka kooxda iyo fekerkeeda iyo hadda sida ugu adkeysanayso intuba. De ma dhihi kartid waxa waye 100% mid saxa. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid dhammaan way diiday dalabaad ka badan lacagaha Mbappe markaas mushaaraadka u qaato. 20 baa isaga la siiyey, ninkaasna dhowr iyo soddon ku dhawaad, 20 iyo dhowr soddon buu ku dhowey. Marka Vinicius wuxuu leeyahay ninka hala ibarsiiyo. Waxaa la yidhaha hoy, ninkan caqliyadiisa caqliyadaas isku mid maaha. Ninkaas waa nin go'aamiya, kulan kasta wax dareynaya, adiga cunug yaraa kaa caraysiinaya baa la yidhi. See ku mudanaysaa marka? Ma mudan kartid. Haddaad rabtid inaad mudatid marka waa inaad la timaadaa caqliyad ka duwan caqliyadda hadda haysid. Marka ninka wadahadalladu weli waa miradhal waa noqon laayihiin. Real Madrid sidoo kale waxay haystaan laba laacib oo cajiiba. Labada laacib malaha waa idinku dheereeyey Madrid markaasi wararkeeda ayaa ugu badan maanta caawa. Dean Huijsen iyo weliba Carreras waxaa loo doortay labada xidiga ugu khatarta badan marka laga hadlayo laacibiinta dunida kubadda cagta, gaar ahaan isfahamsan. Marka Dean Huijsen iyo Alvaro Carreras aad baa loo amaanaya. Ninkii ahaa Julian Alvarez waa laga hadlay, maadaama uu isagu noqday ninka ugu badan Argentineskan ee hat-trick isagu ka dhaliya ee Argentina, laacibka Argentina ee hat-trick ka dhaliya. Messi baa ugu dambeeya horyaalka liga. Laacibkii ugu horreeyay Argentines tan iyo Messi ayuu noqday hat-trick ka dhaliya horyaalka. Argentina badan baa joogtay, Jacbur, Dibool qoomkiisii, Dibool isaga Maraykanka ku jira, laakiin qoom saas oo maaragtay hadduu kubadda ku dhaafto lugtiisa ku dhaafin, ninaan saaxiiba noo dhihi jiro oo kale baa markaasi markaan ka salaamaya, marka wasgaranaya kolley. Marka lugta ha ku dhaafto, haddii ku dhaafto markaa lugtiisa ku dhaaf buu dhihi jira. Marka ma sahlana ninkaa hadda qoom saas oo isaga hadda keliya baa wax quality kale oo macquula ka jiraaba hadda. Marka Argentineska marka la eego, canigii Diego Simeone xataa waa fiican yahay, laakiin mawhiba ma leh, yani mawhibad hibo badan oo kubadeed ma muuqato, ma ka muuqato marka, laakiin laacib dadaal badan waay. Waan arki doonaa halkay ku dhamaato. Diego Simeone baa su-aal laga weydiiyey ninkaa ka waran, wuxuu ninkaa waqti dheer baan rabnaa Barcelona. Barcelona waxaasuu maqlaya moogta maanta. War wuxuu yidhi Diego Simeone oo idiin soo jawaabay, ninkaa waqti dheer baan rabnaa inuu isagu halkan sii joogo buu yidhi, laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta, waxaana ku caawin doonaa siduu isagu heerka joogo uga sii horumari lahaa. Oo dhiiggiisa baa feeninaysa idinka maahina ma caawinaysin. Simeone iyo baskiisii goorma caawinaya? Basaaba dhiganaysa ninkaas goorma caawinaya? William Saliba ayaa lagu soo warramaya heshiis inuu la gaaray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. David Ornstein ayaa xaqiijiyey laacibkan safka kooxda kubadda cagta Gunners isagu inuu iman markaa safkeeda sii joogi doono sanado ilaa 2030-ka. Waa taa meesha ka saareysa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo laacibkan ay is heli karaan. Almost laacibka mustaqbal ayuu leeyahay, laacib quality leh, unbelievable aan la iska indhatiri karin, laakiin go-aankaas isagu qaatay ma qaadi karti, maa leeda ma dhigi kartid. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa futureka markaas inaan fiirsado, mustaqbal baan leeyahay, mustaqbalkeyga baan rabaa inaan fiirsado. Marka ma dhigi kartid maxaa u fiirsanaysaa. Wararkii ugu waaweynaa, Messi ayaa la arkay isagoo markaa tunnel ka soo baxay kulankii ugu dambeeyey isagu ciyaaray. Bal ka waran sawirka aad arkaysaan, sawirkaa bal markaad eegtid waad yaabaysaa intaasoo dadoo markaas tunnelka raba odagale inay salaamaan. Markaas GOAT waxaa lagu leeyahay, GOAT-ka dunida kubadda cagta inuu yahay sidaan baa muujinaysa. Marka bal keena baa la yihi laacib kaleo sidaas oo isagoo kale markaa salaan loogu saarayo. Marka GOAT-ku meel kale ha ka raadin. Ninkii ahaa Ronaldo, Cristiano waa laga hadlay, Rooney baa ka hadlay. Rooney wuxuu yidhi dadku waxay malayaan inaan necbanahay aniga Ronaldo. La maya buu yidhi, waan jecelahay Cristiano, waa genius. Ma marka se u dhow Ferdinand buu la hadlayay. Marka wuxuu yidhi Skelman markaad moodada firi labada nin aad arkaysid shaqada adag iyo juhdiga isku firi. Rooney baa yar, ha haddaan qaldanayn, wuuna ka yaraa markuu garoon ku jiray. Markaas Rooney ayaa yar baan ku yidhi, haddana waa kaas buu kala yaal. Liverpool ayaa go-aan ku qaadatay 2 toddobaad ee mushaaraadka ay ka jarto ninkii Hugo Ekitike. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan warbaahinta Ingiriiska kulle ay ku waramayaan ama ay xaqiijinayaan Liverpool in heshiiska ay ka jartay ninkii Hugo Ekitike. Almost waa rasmi warkan. Markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool inay ku dhawaaqdo unbaa la sugayaa, laakiin Hugo waxaa leeyahay 2 bil, 2 markaasi toddobaad ayaa mushaaraadkii laga jaray, raf waa la gooyey. Marka warku waa dhan, warku waa dhan yahay 2 toddobaad. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa ka qeyba Barcelona shiidka haya masalan. Ilaahay shiidka Barcelona haya laguma habaaro, badda iyo webiyada iyo waa ku habaar keliya. Waxaa lagu leeyahay Barcelona Ballon d'Or-ka maaliyadaheedu waxay ugu talagaleen special midaas arkaysaa £325 pound baa ku iibsanaysaa. Marka waa maaliyadda cusub ee nambarka 10aad Lamine Yamal oo isagu ugu dabaaldegayo wacdaradii uu isagu dhigay iyo weliba ku guuleysigay abaalmarinta Copa. Sidoo kale gabadhii Antania sidoo kale iyaduna maaliyad gaara baa loo sameynaya 14aad, iyaduna qaab kaloo gaara baa loo maamuusaya markaas. Unbelievable. Ka la yidhaha Henderson 71 markaasi kulan ayaa lagu soo waramaya in nadiga kubadda cagta Sunderland isagu ciyaaray, kadib uu ka tegay, kadib Liverpool uu tegay, 360 uu ciyaaray, kadibna Itifaaq isagoo xoogaa usoo ciyaaray, kadibna 37 uu isagoo hadda Ajax u ciyaaray. Shan kulan buu sii maraya hadda naadiga uu ku biray Brentford. Marka laacibkan laacib hawshiisu fududahay maba ahaba, taariikh weyn ayuu isagu ka tagaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay raadinaysaa wiilka cajiibka ee markaasi Guirassy. Ninka Guirassy ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona way ogtahay inaan markaasi lacag fudud Dortmund kusoo iibinayno marka, laakiin Lewandowski waa bixi rabaa. Waxaa laga yaaba heshiis dhaafsi inay iyagu ula tagaan. Hadda waxaa leeyahay Barcelona baa rabta. Flick aad buu ula cajabsan yahay qaadashada laacibkan. Flick in ninkan uu isagu qaato wuxuu u arkaa wax weyn oo markaasi aan sinaba la isaga indhatiri karin. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu waaweynaa, Javier Tebas baa su-aal la hordhigo, layidhi ka waran ninka cajiibka Lamine Yamal. Ballon d'Or-ka maxaa loo sii waayey? War cunug waa cunug muraahiq oo da-yaro hadda markaa soo madax fiiqane, haddii uu da-diisa ay weynaan lahayd, 23 ka badan ka badnaan lahayd, waa la siin lahaa baa la yidhi. Marka inkastoo dood badan ay ka dhalatay, warbixino kala duwan laga diyaariyey. Marka haddaba waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay ahaayeen. Aad mahadsantihiin.